Construction of the three roads. Irdamin.
Guudna sideeda waxaa iskale bulshada inay dareento waxaa la yidhahda ownership.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ay wehelinayso maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta kulan la xiriira la tashiga bulshada iyo dhismaha laamiyada ee ka socda magaalada Beledweyne ee mashruuca Nagaad la qaatay mas'uuliyiinta mashruuca ee wakiilo uga socda magaalada Beledweyne. Guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaana goobta ku sugnaa. Ganacsatada magaalada Beledweyne oo si cad ah u sheegay in la dardargelin doono xoojinta dhismaha laamiyada ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socda afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, iyagoo kaga mahadceliyey amaba u mahadceliyey wasiirka iyo sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo mashruuca Nagaad ee wadooyinka magaalada Beledweyne ee qurxinaya. Waxayna sheegeen guddoomiyaasha xaafadda in bilicda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay tahay waqtigan mid cad ah oo aan la xaqiri karin.
Beledweyne way yar yihiin marka loo fiiriyo mashaariicaha ka socda Soomaaliya, wuu yaryahay, laakiin waa kii tijaabada noogu horreeya oo naloo keeno. Haddii kan uu noo qurxanaado, kuwa kale way noogu xigsanayaan dabcan. Annaga marka 9-kan kilomitro tijaabada ah inaan ku fara adeegno oo kolley dhibo badan oo soo maray, isgoosyo badan oo soo maray, waa laga soo bootiyey. Hadda marxalado fiican oo hadda warbixinta oo agaasimaha uu bixiyaan maqlaynaa, meel fiican oo hadda noo maraa. Annagana kulley magaaladii aan joognaaho xaafadaha waa aragnay.
To discuss with us the construction of the three roads, Irdamin, Sheikh Hassan Barsane, and the Inner Ring Road. You are our eyes and ears on the road.
Sidaa leeyahay, hawsha ay noo qabteen oo laamiga laga hadlaayo, runtii aniga sideedaan isu xilqaamaa, waan maraa jimcaha iyo maalmihii oo dhan jidadkaan soo maraa. Umaba baahnaba laamigaad leedahay maa sidaan loo daayo. Waa wanaagga ka muuqda. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya inaysan laami macnihiisa aqoonin ama dowladnimadii kadibba dad dhashay ama soo qaangaaray ay ku jiraan oo laamiga qiimihiisa aan aqoonin ama meelo kale ugu arag. Laamiga Beledweyne laami kan ugu horreyn sidii kii Talyaanigii wax kusoo xiga ma jiraan runtii. Daaha aad arkaysaanna waxaad ogti, waxaan garan karnaa in si dhab ah loo samaynayo oo laamigii hore markii la qoday waxaa lagu yiri 2 sentimi ah mise 20 senti, wax noocaasaa lagu arkay sentiyaal ah. Kan la soo qodayo oo mar walba 15-kii sentiba la garaacayo, la adkaynayo, 1 mitir waay, 1 mitir dherarkiisa oo mar kastaba intaasoo sentimitir markii la dhigaba la garaacayo, ciid tayana lagu samaynayo, injineeradu ay kontroolayaan intuu qaadan kara waa garan kartaa. Ballaciisu laamiga magaalada ku jiraa markii hore waa 8 mitir ballaca, laakiin kani waa 11, 11 iyo 8 inta udhexaysa waad garan kartaa. Marka wuxuu leeyahay meeshii drainage-kii biyihii marayaan uu leeyahay, dadkii meeshuu maraya uu leeyahay.
Dhanka kale, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo sidoo kalena kaga mahadceliyey mashruuca Nagaad iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha oo goobtaasi ku sugnaa. Waxayna sheegeen mas'uuliyiintan in la dardargelin doono howlaha u dhiman dhismaha wadooyinka ee magaalada Beledweyne.
Guddiyadii horumarka magaalada ka shaqeyn jiray, wasiirka oo maalmahan marti noo ahay, tiim kale oo ayagana ka socdo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka ah, BRU, PCU iyo UNOPS, dhammaanteen waxaan ka wada shaqeynaa horumarka magaalada. Baahiyaha hadda ay soo sheegay oo noo dhiman kule waa rajeynayna inay yimaadeen. Kuwaana waa kuwii hore adigoo ka tirsan guddiyada xaafadda aada hore ugu gudbiseen oo alxamdulilah 9-kaas kilomitir hadda ay tijaabada ugu bixi doono ee diyaarka noqota, howlaheedii ku guda jirno. Mar dhow insha Allah ay soo gabagaboobi doonaan oo aan isleeyahay waxyaabihii maaragtay la sameyn jiray wax ka qurux badan inay samaadaan. Sida uu Injineer Cabdicasiis noo sheegay maalin, annaga designka waxaan ka qaadanaa Ah sida Kenya oo kale. Kenya waxay ka qaadataa magaalada wadanka Ingiriiska. Mar haddii maaragta designku ilaa iyo wadamadaas uu ka yimid, waxaan isleenahay way ka quality badan yihiin wixii hore. Waxaana ka garan kartaa sectorada waardiyaha ka ah ama ka shaqeeyo ama ilaalinayo oo isku dhex jiro ilaa iyo lix sector ah oo injineero iyo aqoon-yahano iyo baarayaal ciidda ah. Aada iyo aad iyo aad waxaan u faraxsanahay Beledweyne inay ka qabsoonto 9kaas kilomitir. Waqtiyaa la geliyey, juhdiyaa la geliyey, ilaa iyo 5 sano ku dhawaad ayuu soo socday mashruuca, laakiin maanta waxaan joognaa meeshii ugu quruxda badneed, sina loogu aamino wax ka dambeeyo. Intaas waad ogtihiin baahihiisa inay taagan yihiin. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan gacmaha isqabsano.
Runtii waxaan rabnaa inaan bogaadinno, ka mahad celinno guddiyada ka soo shaqeeyey hawshaan, meesha ay joogtana soo gaarsiiyey. Runtii la'aantoodna ay halka maanta ay joogtay aysan soo gaareen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga, maxaa la yidhaahdaa, samafalka, guddiga fatahaadaha ugu horeeya Xaaji Cismaan Dhagaxow, ee runtii sida volunteerka ah iyo xilkasnimada iyo waayeelnimada leh ee mar walba ay xaalad emergency ay timaado u istaaga, ee ayagoona, maxaa la yidhahdaa, dan gooniya ka raadinaynin, ee bulshada masaalixdooda iyo dantooda iyo lilaahi u shaqaynayo. Waa kaga mahad celinayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii sidaad ogsoon tihiin, mashruucan magaalada Beledweyne ka socdo waa mashruuc weyn oo ballaaran oo lagu horumarinayo infrastructure-ka magaalada, waana mashruuc dowladeed. Raggan aa u jeedaan ee mashruuca madaxda ka ah ee Mahadiyo ugu horeeyo, bahalka injineerada, dad hay'ad u shaqeeya maahane, waa dad dowladda ka tirsanoo dowladda u shaqeeya. Runtii waxaana mas'uuliyadda kale iyo socodsiinteeda wakiil nooga ah duqa magaalada Nadar Tabaax Maalin. Ee annagu waxaan halkaan u imaanayna waxay tahay inaan dabagalno, indho indhayno, fiirinno wixii qaldan iyo wixii saxan. Runtii waxaan waxa waaye waa wax dan guud ah. Dan guudna sideeda waxaa iskale bulshada. Bulshada inay dareento waxaa la yidhahda ownership ama lahaansho shaksi, maxaa la yidhahdaa, wax qaldaaya ama masaalixda ummadda ka soo horjeedo, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka weyn rabitaanka bulshada iyo masaalixda bulshada iyo horumarinta bulshada.
Liibaan Suubane Daawuud, Idaacadda TV-ga Shabeelle, Beledweyne.